Waxaan isla wada garanay muhiimadda ay leedahay dib u eegista lagu sameynayey hanaanka Wadajir. 6 sano kadib, maanta waxaa caddaatay in baahi weyn loo qabo in dib u eegis lagu sameeyo. Marka koowaad, hanaankii hore uu jiray. Marka labaad, in uu noqdo weji cusub uu yeesho hanaanka Wadajir dhismaha dowladaha hoose, wejigaa cusub oo ka tarjumayo khibraddii laga soo helay kii hore, ka jawaabayo caqabadihii ka yimid midkii hore, xalinayo mushkiladihii ka soo baxay Wadajir One. Sidaa la socotiin, dowladaha hoose waa aasaaska dowladnimada. Mar walba oo bulshada loo dhoweeyo dowladnimada iyo maamulka, waa mar walba oo waxqabadka iyo waxtarka ay kor usoo kacaan. Dunida horumartana wax kale kuma horumarin, markii loo dhoweeyey maamulka bulshada ayay ku horumartay, sababta oo ah bulshada ayagaa garanayaan caqabadaha haysta, ayagaa dantooda og. Maanta city councilska ka kala yimid macalimiin iyo ganacsato iyo dhaqaatiir, haddii ay u fadhiistaan degmada horumarkeeda, way uga fiican yihiin siyaasi kor uga yimid ama qof loo soo magacaabay. Sidaa daraaddeed, dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in ay muhiimad gooniya siiso dowladaha hoose. Sidaa ka dareemi kartiin, heshiiskii madasha wadatashiga qaran markii ugu horreysa lagu caddeeyey awoodaha, markii la sameynaya asteynta awoodaha dowladaha hoose, awoodo u qayaxan ay si gaara u leeyihiin, si lamid ah awoodaha ay leeyihiin kuwa dowlad goboleedyada iyo midda federaalka ah iyo midda wadaagga ahba. Taa waxay muujinaysaa muhiimadda la siinayo dowladaha hoose iyo inay asaas u yihiin nidaamka maamul ee dimuqraadiga ah ee dowladda Soomaaliya. Waxaan rajeynaya draftiga ka soo baxay kulankan in la compile gareeyo, laysku aruuriyo, hal documenti laga dhigo. Kadib technical experts oo matalayo dhammaan dowlad goboleedyada inay u fariistaan, waqti fiicanna ay qaataan. Suurtagal ma aha documenti noocan oo kale ah in 2 maalin ay noogu soo dhammaato, suurtagal ma aha. Khubarada sameyneysay waa in aan yacni ku kabnaa khubaro kale oo waaqica degmooyinka dalka iyo dowlad goboleedyada ka socda oo la fadhiista oo u sheega xalka dhabta ah meesha uu naga jiro. Markii ay khubaradaas ka soo dhammaato, hadduu la yirahdo, waa kala shaqeynaynaa inay retreat, qaab nooc retreat inay helaan, 7 maalin, 5 maalin, qaabkay kusoo dhamayn karaanba. Kabacdi final draft documenti laysku soo wada diro, markii la aqriyo kabacdina validationkiisa la helo. Sidaas ayaa waxaan ku gaari karnaa documenti cilmi ku dhisan, kana jawaabaya su-aalihii hore layskugu soo sheegay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta waxay ballan qaadaysaa inay sii wado dadaaladan wada tashiyada iyo xiriirka ay la leedahay dhammaan dowlad goboleedyada si arrintan looga miro dhaliyo. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinaa kasoo qaybgalayaashii dhammaan dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, hay-adda FCA, khubaradii ugu horeeyey Cali Malaaq iyo expertiska iyo advisorska kale ee ka kala yimid dowlad goboleedyada iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, sida quruxda badan ee labadan maalin. Waxaan rajayneynaa in ay yacni uu noqdo kulankan furo oo u noqdo hanaan dhammaystiran oo lagu dhiso dowladaha hoose dalka ee miro dhal naqda. Sidaa la socotiinna, hadeertaan waxaa loo socdaa doorasho qof iyo cod ah. Waxay noqon doontaa degmooyinka meesha loo doonto xilalka. Meesha hadeertaan federaalka culeyska lasoo saaray iyo dowlad goboleedyada, waxaa arki doontaan rag badan oo degmooyinka u doonta xilal iyo inay meeyara ka noqdaan. Waxaana keenayo muhiimadda la siiyey iyo inay tahay meesha aasaaska ah dowladnimadeena. Mar labaad iyo mar saddexaad aad aa u mahadsantihiin. Kulankeena maanta noo xiran. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.